Home to Lab. Ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga? Shaybaarka cusub ee Home to Lab waxa uu kuu sahlayaa inaad ogaatid adigoo gurigaaga jooga heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo dirtid dhowr dhibic oo dhiigga fartaada ah, waxaana lagugu baarayaa mid ka mid ah shaybaarada ugu caansan London oo ay wada isticmaalaan NHS-ta iyo kuwa private-ka. Jawaabta waxaa si sahlan laguu siinayaa isla maalinta ayna soo gaarto. Riboodka ama jawaabta waxaa la socdo talo uu ku siinayo dhakhtar ka shaqeeya wadanka UK. Fitamiin D waa u muhiim caafimaadka jirka, gaar ahaan waayeelka, hooyooyinka iyo ubadka soo koraya. Shaybaarka waxaa kaloo isla dhibicdaasi dhiiga uu ka baari karaa bakteeriyada nabarada caloosha keenta ee loo yaqaano Helicobacter pylori, cagaarshowga ama hepatitiska iyo hormoonka raganimada. Shaybaarka Home to Lab waxaa kaloo usoo diri kartaa saxaro si lagaaga baaro gooryaanka caloosha ama jeermisyada kale ee keeni kara calool xanuunka. Tijaabada ama baaritaanka waxaa si toosa ugu soo diri kartaa website-ka ah www.hometolab.co.uk ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Home to Lab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan waa barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada xagga caafimaadka. Waxaanan kusoo qaadanaa hadba qodob aan isleenahay qodobada ugu muhiimsan ee xagga caafimaadka in lagala taliyo bulshada. Runtii barnaamijkan waxaa ku deeqay dhakhaatiirta ka howlgala Walk In Clinic, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, runtii oo bulshada wax badan u haya. Barnaamijka maanta waxaa igala qeybgelaya Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Doctor, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan, Xaaji Cabdiraxmaan, waa dhowahay markas.
Runtii maanta waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanaynaa doctoorka, maadaama bishii Ramadaan nagu soo dhowdahay, in aan fahano waxyaalaha badan ee fawaa'idda ah ee xagga caafimaadka uu Ramadaanka leeyahay. Runtii Ramadaanku faa'iidadiisa ugu weyn waa in taqwo laga helo, Ilaahay loogu dhowaado sidii loo amray maaragta umamkii horeba. Marka kama hadlayno xagga maaragta diinta, laakiin waxaanu maanta ka hadlaynaa xagga caafimaadka, xidhiidhka ka dhexeeya Ramadaanka iyo caafimaadka. Waxaan arkayay, doctor, NHS-ta taqriir ay soo saartay maalin dhoweed oo ay ka hadlayso Health Ramadan, ciwaankiisu uu ahaa Health Ramadan. Waxay kaga hadlaysaa Ramadaanka fawaa'idda laga helayo. Runtii waxay yidhaahdeen wax fawaa'idahoo badan ayaa laga helaa. Marka se bulshadeena uga faa'iidaystaan fawaa'iddaas laga helo iyo xidhiidhka ka dhexeeya Ramadaanka iyo caafimaadka, bal in aada noo soo koobto, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka oo meel walba naga daawanaya caawa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamahaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ramadaanka inagu soo socda inuu caafimaad iyo nabadqab inagu gaarsiiyo, inana waafajiyo inaynu cibaadadaas mataqaanaa qiimaha badan ee Islaamka aynu gudano, ma arkeysa. Su-aasha markaan usoo noqdo, faa'iidada caafimaad ee Ramadaanta laga helo way badan tahay, laakiin inta aynan Ramadaanka aynan ka hadlin iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaa muhima inaynu ka hadalno muxuu yahay isbedelka ku dhaca qofka marka uu sooman yahay iyo maxaan ku rahdaa faa'iidooyinka uu ka helayo. Taa marka waxay inoo mataqaanaa inagu riixaysaa in aynu ka hadalno marka aynu cuntada caadiga cunayno waxa dhaca iyo qaabka jirku cuntada uga faa'iidaysto iyo sida uu u kaydiyo iyo sida mataqaanaa tamarta kasoo baxda jirku uga faa'iidaysto iyo hadhow qofku marka uu soomo isbeddel ku dhacaya. Guud ahaan bini aadamku wuxuu cuntada u cunaa kow inuu ku noolaado, inuu ku koro, inuu mataqaanaa daaqad iyo mataqaanaa tamar iyo awood uu ka helo, ma arkeysaa.
Cuntada marka aynu cunno oo aynu calalino oo afkeena ay mataqaana aanu ku calalino oo goosuhu ay burburiyaan, dabadeed waynu liqnaa. Makaanka systemka dheefshiidka la yidhaahdo ama habdhiska mataqaana ee dheefshiidka bay gashaa, calooshay gashaa. Caloosha marka ay gasho, dabcan Ilaahay waa ugu talagalay, waa makiinad rabbaaniya. Dhacamo badan bay caloosha soo saaraysaa, enzymes iyo mataqaanaa dhacaanka acidka la yidhaahdo. Cuntadii oo marka iswadata oo noocyadii cuntadu ay ka koobnayd oo dhan leh, ama ha noqoto cuntadii mataqaanaa carbohydrate-ka ahayd ee mataqaanaa nashawiyaadka, ama protein, ama tii subaga iyo fatka ahayd, ama vitaminskii mataqaana iyo waxyaabihii kaloo kaabayaashaha oo dhan, wixii oo dhan oo iswata oo isku qasan bay caloosha gelahaya. Caloosha marka halkaas ay ku shiidaysaa. Markii muddo ay ku jirto, 2 saac ama 3 saac ay ku jiraan, wixii waa isbedelahayaan marka, oo waxa weeyaan warshadaasa ka shaqeynaysa, dhacaankiibaa ma arkaysaa shiidahaya. Dabadeed waxay u gudbahayaan mindhicirada hoose u gudbahayaan. Mindhicirada hoose markay u gudbaan, waa la filtaraynaya marka, oo nidaamkii dhiigga oo mataqaanaa circulationka ama wareegga dhiigga ku daharnaa baa ka qaadanaya mataqaanaa cuntadii, oo mataqaanaa halkaa waxaa ka dhacay uu ka nuugahaya, kala baxaya maaragtay. Markii cuntadii isku duuduuban oo lakaan qaabkii hore oo loo cunay ama caloosha ugu jireen ka duwan ayaa dhiigga gelahaya. Kabacdina waxaa dhiiggu usii gudbinahayaa beerka usii gudbinahayaa. Marka xubintaa beerka waa xubin muhima oo warshad rabaani oo Ilaahay ugu talagalay waxa aynu cunayno o dhan inay iyadu kala filtarayso, inay kala mataqaanaa shaandhayso, kabacdina inay kala wajahdo wixii markaa jirku u baahan yahayna uu qaato oo dib circulationka ugu noqdo, mataqaana wareegga dhiigga ugu noqdo, iyagoo form kale mataqaana ah oo jirku uu ka faa'iidaysan karo. Wixii kale oo jirku markaa uusan u baahanayna inay mataqaanaa ay ka baxdo, beerka uu saaro ama kaadi ahaan u saaro, ama haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay markii horeba kuwii mindhicirada aan xoogga mataqaanaa jirku uga faa'iidaysan ay dhinacaas mataqaanaa marinka kale oo saxarada ay ka baxaan, ma arkaysaa. Guud ahaan horta markaynu cuntada cunno sidaas baa jirku uga faa'iidaystaa. Cuntada markaaynu cunno marka ugu dambeysa waxa weeyaan waa laba nooc weeye. Waxay noqonaysaa inay ama cuntadu markeedii horeta ahayd cunto haddii Ilaahay idankeedu ku leeyahay asalkeedu sonkor yahay, ama sonkorta caadiga ha noqoto ama ha noqoto carbohydrateski. Waxa ugu dambeeyo markaa cuntada ay noqonaysaa waxa weeyaan waa sonkor. Sonkortaas baa marka jirku ka faa'iidaysanaya. Marka see jirku uga faa'iidaysanaya? Wuxuu uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira dhacaan mataqaanaa pancreaska cudwigan la yidhaahdo uu soo saaro, ama dhinaca meesha caloosha gadaasheeda ku yaala, oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay af Soomaali ahaan waxaan u malaynaya inuu ku noqonayo ganaca. Ganacaas baa marka wuxuu soo saaraa dhacaan la yidhaahdo insulin. Dhacaankaas marka isaga muhiimadiisu waxa weeye inuu u noqdo unugyada jirka fure fura, si insuliinkii mataqaanaa glucooskii, sonkortii jirku cuntadii ugu dambeysay ay noqotay, jirku uga faa'iidaysto. Sababta dhaqdhaqaaqa aan dhaqdhaqaaqayno, hadalka aan samaynayno, xarakaadka aan samaynayno, kulligood waxay u baahan yihiin tamar. Tamartaasuna waxa weeye jirka waxay ugu jirtaa iyadoo ah sonkor. Sonkortaas marka si jirku uga faa'iidaysto waa inay unugyada jirka gashaa. Insulinka marka hawshaa qabanaya, dhacaanka la yidhaahdo oo ganaca ka soo baxaya, markaas wuxuu isu bedelahayaa energy ama tamar aynu isticmaalayno. Wixii kale oo markaas jirku marka qofku hadduusan cunto uusan u baahnayn uu qaato, saddex noocba way noqonaysaa. Wixii borotiina marka horeba waxay ka baxayaan dhinaca dambe oo mataqaanaa dheefshiidka iyo mataqaanaa saxaar ahaan bay u baxayaan, oo jirku borotiin ma kaydsado. Wixii sonkorta iyo dufanka ahaa oo ziyaado ka noqday qofku wuxuu u baahnaa, jirka laba nooc buu u kaydsanhayaa. Nooc waa nooca sonkorta oo beerku ku kaydinhaya, beerkaas ku kaydsanaya wixii ziyaado ah oo hadhowto markii u baahdo duruuf ku timaada jirka uga faa'iidaysto. Noocna waxa weeyaan waa subagii ama duxdii oo jirku wuxuu u kaydinahayaa sidii baruur oo kaleeto. Baruurtaas marka waxaa lagu kaydinaya dee jirka, ma arkaysaa, maqaarka hoostiisa, caloosha dusheeda, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay intaa maqaarka ka hooseysa oo dhan baa lagu kaydinaya. Iyadana waagii jirku u baahdo oo baahi ay ku timaado jirku ayuu jirku ka faa'iidaysanaya, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay uu ka kor mataqaanaa markaa baahidiisa uu ka raadsanaya halkaa. Haddii marka normaal ahaan saas baa u dhacda oo mataqaanaa processku uu socdaa. Qofku marka uu soomo ama cudurro kale ay ku yimaadaan, systemkii noocaasa marka waa isbedelaya, qaab kale uu yeelanhaya. Qofku marka cuntada uu cuno, Ilaa, ma arkaysaa, 8 saacadood wixii ka badan, jirku marka wuxuu u baahanaya sokortii u kaydsanayd inuu la soo baxo. Laakiin cuntada uu cuno, waxaa dhici karta qofku markuusan 8 saac wax cuninin inuu adkeysan karo weli sonkortii markaa u kaydsanayd oo beerka ugu kaydsanayd inay, ma arkaysaa, ay anfacdo. Wixii markaa intaa ka badan kaydkii kale oo jirka u kaydsanaa buu aadahayaa maarata. Marka taa guud ahaan waa markaynu uga hadalno qofka caadiga oo cuntada uu cuno sida uga faa'iidaysanaya iyo qaabka jirka uga faa'iidaysto. Markaas baynu waxaynu imanaynaa qofka hadduu soomo maxaa isbedeloo imaanahaya, faa'iidada marka qofka uu helaya maxay tahay? Taas marka waxa weya waa su-aashaadi ugu horreysay oo marka aynu usoo noqonayno jawaabteedii. Faa'iidooyinka marka jirku leeyahay, jirku maadaama sanadkii oo dhan aada cunto soo cunaysay, 12 bilood qofku cunto soo cunahayey oo wax walba uu cunahayey, markaan jirku wuxuu baahan yahay inuu nasto, oo waxa weeyaan qashinkii iyo wixii suntaha cuntada ka dhashay, wixii uu neefsaday, wixii, ma arkaysa, haddii Ilahay cuntadan chemicalska oo la cunayo, mataqaanaa, dadkan hadda reer galbeedka jooga ay cunaan oo mataqaanaa ama aan organic ahayn ama mataqaanaa genetic modified, waxaasoo dhan jirkii waxa weeyaan sun bay ku samaynayaan oo jirkii ay wataan. Marka soonkii marka qofku uu soomo wuxuu firaaqo u helayaa jirkii inuu isa sifeeyo, qashinkiisi oo dhan iska sifeeyo, si hadhowta markaa nashaad cusub iyo mataqaana activity cusub uu bilaaba, ma arkaysa. Haddii marka aynu dhahno muxuu faa'iido qofku ka helaa soonka oo caafimaadka soonku marka uu ka helay maxay tahay, waa fara badan tahay. Oo waxa weeye, kow, qofku wuxuu helahayaa qofku marka uu soomo oo sidaa aynu 8 sac markuu soomanaado oo kaydka uu ka dhammaado, waxaa imaanahaya markaas insuliinkii jirka ku jiray qofka inuu hoos u dhaco. Jirkii kayd buu rabaayo, energygii buu rabaa inuu kaydsado. Insuliinkii markii hoos u dhaco, waxaa markaa iyadana hoos u dhacaysa energygii qofku, ma arkaysaa. Waxaa markaa korahaya oo imaanaya hormoonadan kaleeto, dhacanadan kaleeto, haddii Ilaahayda qofka uu ku koro, growth hormoneska la yidhahdo. Growth hormoneskaas marka waa soo kacaya, kor buu noqonaya, jirkii siduu u kaydiya, ma arkaysa. Jirkii wuxuu markaa awood u helaya inuu repair sameeyo waxyaabihii damageka ahaa oo ku dhacay oo cuntadii uu cunay ama chemicalskii ama waxyaabihii sanadkaas uu soo cunahayey, inuu, ma arkaysaa, jirkii chemicalskaas uu mataqaanaa tissuegii ama unugyadii uu repair gareeyo oo uu mataqaanaa soo kabto yuu helayaa jirkii, ma arkaysa. Jirkii wuxuu helayaa marka qofka uu sooman yahay, haddii uu raaco system cunto oo mataqaana isu dheelitiran oo haddii Ilaah uusan ka bixin nidaamka dheelitirka ah, inuu qofkii miisaankii uu ka dhaco oo miisaan uu lumiyo. Sababta waxaa yaraaday cuntadii uu cunahayey, waxaa yaraaday insuliinkii, ma arkaysa, jirka uu soo saarahayey. Dabadeed jirkii wuxuu cunahayaa, isticmaalahayaa wixii u kaydsanaa, oo ama ha ahaadeen fat ama ha ahaadeen si kaleeto. Qofkii marka miisaan baa ka lumahaya. Miisaankaas marka ka lumo wuxuu keenayaa faa'iidooyin fara badan, ama insuliinkaas hoos imaanayo hadduu qofku, ma arkaysa, cudurro kala qabay iyo haddii, ma arkaysaa, wax badan baa imaanayo, iyadan insha Allah aynu ka hadli doono. Qofku markaas faa'iidooyin fara badan oo kaluu helaya oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay aad iyo aad u fara badan, oo ah matalan jirka, matalan processka qofka marka uu mataqaana korahayo, jirku wuxuu leeyahay process ah qofku inuu weynaado oo aging process uu galo, uu koro, cuduradan chroniga marka ay ku dhacaan oo kaleeto. Soonku waxaa la ogaaday scientifically inuu hakiyo waxyaabaha, ma arkaysa. Matalan experimentiga la sameeyo kale, waxa mataqaana xayawaanka oo kale marka la soomiyo in mataqaana gabowgiis uu yaraado, ma arkaysa, uusan deg deg u gaboobaynin, ma arkaysa. Weli de humanka laguma arrintaa laguma samayn, laakiin waa laga qaadan karaa. Iyo waxyaabahan cuduradan chroniga oo qofka ku dhaca, ma arkaysa, waxyaabahan haddii hurgunka iyo lamidka oo mataqaana jirka uu sameeyo, waxaasoo dhan soonku inuu yareeyo oo, ma arkaysa, uu kaga biskoodo. Wax badan oo faa'iidaha marka Ramadaan ku leeyahay maarta waa ku dheeraadaan filahaya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Markaad hadda eegto, yani waxaan rabaa xagga icjaaz alqur'aan, qur'aanka iyo sunnada waa mucjizo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soon assoom junna, soonku waa gaashaan. Marka aad fiiriso soonku waa gaashaan, haddana aad arrimaha aad ka hadlayso caafimaadka oo badan uu xambaarsan yahay, ma la oran karaa cudurro badan oo, ma aragta, haddii Ilaah kor dadka haya ama la ildaran yihiin, haddii ay yacni daa'imi lahaayeen soonka sunnada oo kale? Ileen sanadkii hadda hal bil baa la soomaa oo waxaasoo sun ah buu jirka ka saarayaa soon, maaragta, soonkii.
Waxaasoo system ah aad ka hadashay buu qofka ka faa'iidayaa. Haddii marka ma la oran karaa cilaaqada ka dhexaysa caafimaadka iyo soomka waaba shay mucjiso ah oo hadda la ogaaday ee cilmiga dambe uu ogaaday ee sayniska, laakiin nebiga uu sii sheegay oo marka la arkayba?
Maasha Allah, waa sax wey Cabdiraxmaan. Yani majaalkan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan wa fi suna annabawiya waa majaal weyn oo aad iyo aad u waasic, ma arkaysaa, buxuus fara badanna laga sameeyey. Asawmu junna, nacam, waa sadaqa rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiis ahayd suumuu tasixu. Waxyaabahaas oo dhan marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u sheegay 1500 oo sano ka hor baa, ma arkaysaa, waxyaabahan hadda la ogaaday ama hadda mataqaana 50kii sano ugu dambeysay la ogaaday, 1500 oo sano ka hor baa laynoo sheegay oo laynoo bidhaamiyey. Marka waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam isaga Ilaahay uma soo dirin dee inuu noqdo, ma arkaysaa, tabiib ama mataqaana ama haddii ama cilmi baare, laakiin waxyi baa kusoo degahayay. Waxyigaasina marka waxa weeyaan dee waa waxyi rabbaani wey, xag Ilaah bay ka timid. Marka waxyaabo badan baa marka Qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo caafimaada bay ina tusaaleynayaan, oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay yani iftiin cagaara laynoogu shidahaya. Innaga marka la rabaa inaynu dabagalno oo aynu raadino oo waxaas mataqaana aynu ogaano. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, waatuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam la qolada timirta, ma arkaysaa, intuu yiri sidaa u bacrimiyo ay noqo. Marka waxyaabaha dunida, marka adduunyada innaga waxbaa layna tusahaya, laakiin waxaa la doonaya waxaas inaynu wax inagu baraarujiyaan oo marka aynu dabagalno. Taa waa midda. Marka soonku waxa weyaan waa junna weeye, waa gaashaan, cudurro badan buuna ka gaajahaya, gaashaan ka yahay ama mataqaana looga caafimaad helaya. Oo sida hadda aynu sheegnay qaabka cuntada jirka cuntada uga faa'iidaysto, waxaynu niri qofka miisaanka ka lumaya buu luminaya. Qofku marka uu sooman yahay oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay waxyaabaha faa'iidada leh oo qofka oo cudurrada qofka uu faa'iidada kaga helayo waxaa ka mid a matalan cudurka dhiigkarka oo kaleeto, oo qofku marka uu dhiigkarka helo mataqaan uu ku dhaco mataqan qofka matalan dhiigkar oo kale uu qabaa. Matalan haddaynu tusaale usoo qaadan dhiigkarka iyo sonkorta oo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan ama chronic diseaseka ma arkaysaa. Qofku marka uu dhiigkar qabo, waxyaabaha la socda oo khatarta oo cudurrada wadnaha sii dedejin kara ama sii xumayn kara, soonku waa uu hagaajiyaa qofka, waana ka dejiyaa, waana mataqaanaa faa'iido badan buu ka helaa, ma arkaysa, sidii dhiigkarkii oo kaleeto, cholesteroolka mataqaanaa duxdan mataqaanaa ku jirta subaga jirka ku jira oo kaleeto, waataynu hadda ka hadlayno lahayn, jirkii baa isticmaalahay oo baruurtii buu isticmaalaya, energy ahaan u isticmaalahaya, miisaan baa ka dhacaya. Miisaanka marka ka dhaco wadnihii buu culays ka qaadahaya qofkii. Markaa yani dhibaatadii wadnaha uga imaanaysa waa yaraanaysa, hoos bay u dhacaysaa. Qofkii, ma arkaysa, sonkortii dhiiga ku jirtay baa yaraanaysa. Qofka markaa sonkortii uu qabay oo cudurka mataqaanaa sonkor qabo waa ka yaraanahaya. Waxaa yaraanahaya qofkii mataqaanaa arthritiskii ama mataqaanaa xubno xanuunkii, mataqaanaa isgoosyadu qofka ay xanuunahayeen, dhabar xanuunkii iyo miska xanuunkii iyo looyi xanuunkii iyo anqow xanuunkii, waxaasoo dhan marka waa ka yaraanahayaan. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa faa'iidada, ma arkaysaa, laga helo soomka, ma arkaysaa. Waxaa kaloo ka mid a maskaxda xataa waxa la yidhahda dadkan cudurkan hadda Alzheimerska la yidhaahdo oo maarka lagu weerarsan yahay, qofka hadduu soomo oo daa'imo soomka, yacni waxyaabaha yareeyuu ku jiraa, ma arkaysa. Oo haddii Ilahay idinkeeda kule sababtaa qofku marka uu sooman yahay laba siyood labadiiba maskaxda waa uga faaidaysanaysaa. Waa mare soonka qofku uu sooman yahay waxa uu abuuraa yacni unugyo cusub oo maskaxda yuu abuuraa, oo soonkaas mataqaanaa baa jirkii samaysanaya oo fresh oo cusub oo horle, ma arkaysaa. Waxaa kale oo difaaca unugyadii hore oo maskaxda oo jiray, iyadana waa difaacay, protection buu sameeyaa, ma arkaysaa. Marka faa'iidooyinka soomku sidaas bay u fara badan yihiin oo majaal weyn oo aan laga bixi karin weeye, ma arka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Markaan hadda fiirino dhanka kale ka egno, waxaa jira dad badan oo soonka iska daa inuu miisaan ka dhace miisaan uu ku fuulo, afurka oo kale oo aan si aan nidaamsanayn, maaragta haddii ay u cunaan, biyo badan inay cabaan, cunto badan, inkastoo biyuhu wanaagsan yihiin, cunto badan ama cashadii ama suxuurtiiba. Marka waxaa ka hadashay oo ah deoxidationkii jirka uu sameynaya oo suntu iska saarayay inuu jirki sameynin baa dhici karta. Faa'iidada markaa soonka xikmadda ka dambeysa ee loo jideeyey, cibaado Ilaahay weeye, laakiin Ma ka gaarayaan faa'iidooyinkaa sheegtay dadkaas? Maxaase kula talin lahayd dadka noocaas oo kale u dhaqma?
Fiiri, soonka laba arrimood weeye, ma arkaysaa, Cabdiraxmaan. Arrin dee waa arrin waajib oo qofka saaran oo qofku isagu ama cunto badan ha cuno ama cunto yar ha cune, dee waa xil saaran oo Ilaahay ku waajibiyey oo laga rabo inuu sameeyo.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Ilaahayna marka uu soonka inoo soo dejinahayey, hadda Ilaahay inaguma dhibaateyno. Ilaahay subxaanahu watacaala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay inaga culays inaan lama raba, ma arkaysa? Laakiin yusriba wax kasta oo yani shuruucda rabbaaniga ah oo mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo jideeyey, waxaa ku jira yusri baa ku jira.
Waa saas.
Lama oran ilaa wa ilaa soom, yani waxaa loo sameeyey categories: qofka ma soomi karaa, qofkeebaa soomayo, qofkeebaa soomi karin. Marka soomka laba arrimood wey. Mid waa midda qofka cibaadada uu gudanayo, oo ah sidaas yani cibaadadaas, yani waajibka daahiriga ah oo ah aniga soom baa la igu leeyahay, Ilaahay subxaana wataala soom buu igu cibaadaysay 12 saacadood, 18 saac waxay noqota waa soomahaya. Laakiin xigmadaha kale oo ka dambeeya dee waxa weeye ama dan kama lihi ama ma arkaysaa mataqaana faa'iidadooda ima muuqata maarta. Qof saas u fakeri karaa. Qofna wuxuu fakeri karaa, okay, Ilaahay baa kugu jideeyey, waa cibaado, laakiin inaad cuntada keliya mataqaanaa ka soo tal maahane, faa'iidooyinkaa faraha badan oo la sheegay oo la socda ka faa'iideyso.
Ka faa'iidayso.
Oo markaasee marka taas ugu imaanaysaa, waxay ugu imaanaysaa maadaama si la rabo si soonka faa'iidaysa loo helo, horta inaad gaajo dareento, qofka inuu gaajo dareemo, sababta hadhow marka lagu yidhahdo qof miskiinaha gaajaysan, dadka aan gaajada aqoon waa dareemayaan hadday soomaan oo soonka sidii saxda ay u soomaan.
Waa saas.
Sababtoo ah soonka xataa marka la sooma qofka waxa uu siinahayaa dareenka gaajo, laakiin marka aad soomanayn waxaa dhici kardha 2 saacoo kasta, 3 saacoo kasta adoon gaajaysnayn inaad wax iska cunto. Waad soo quraacatay, shaqadii baad soo aaday, waxbaad cuntay, iyadoo qadadii adoon weli gaajoon baa qada aad cuntay, hadhow snacks baad cuntay adoon weli mataqaana shagaar waa cashaysay. Waxaa dhici kardha 24-ka saac inaadan gaajaba aadan dareeminba, laakiin soonka gaajaad dareemaysaa. Dareenkaa gaajada aad dareemaysan waa midda faa'iidada soonka laga helayo oo qofku ma arkaysaa. Marka qofka hadduu maalintii oo dhan soomanaa, habeenkii oo dhan oo markaa sameeyo Cawil celin wixii maanta ka baaqday, dee waxa weeyaan faa'iidooyinkan aan sheegayno ma xasilayaan, ma imaanayaan.
Xasilayaan.
Sidee bay marka faa'iidadan ku imaanaysaa? Faa'iidada marka waxa ku imaanaya waxa weeye waxa aad qaadanayso iyo waxa ay kaa baxay waa inay isu miisaaman yihiin. Waad afurtay, wadamadan hadda mataqaana reer galbeedka joogna dee saacado badan baa la soomaya. Waad afurtay, markaad afurto jirkii recovery buu sameynaya, wixii waa inuu kasoo noqdaa, ma arkaysaa? Waa u daalan yahay, culays dhib badan baa saaran. Haddaad culays badan mar saarto, dee jirkii dhiiggii u kala qaybsami lahaa jirka intiisa kale oo dhan, xubnaha muhimka oo wadnihii iyo maskaxdii iyo keliyihii iyo wixii oo dhan, wuxuu xoogga saarahayaa culayskaas faraha badan oo dheefshiidka soo galay. Halkaasaa jirkii buu ku wajahayaa mataqaanaa haddii Ilaahay dhugtiisii oo dhan ama mataqaanaa tensionkiisii oo dhan maarata. Kolka jirkii intiisii kale waxa weeyaan ma helahayaan waxay u baahnaayeen. Qofkii marka uma fiicna caafimaad ahaan. Marka qofku markuu afuraya maxaa la rabaa? Qofku markuu afuraya waxaa la rabaa kow, wax yar oo jirku qaadan karo inuu qaato oo ku afuro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uuna leeyahay haddaad heli kardhaan timir ku afura, xigma rabbaaniya ku jirta. Sababta timirta waxaa ku jira sonkor, sonkortuna marka ay diyaar tahay nooca timirta ku jiro oo kale tahay waa waxa jirku durbadiiba hore ka qaadanayo oo mataqaana aan u baahnayn dheefshiid, ma arkaysaa, xoog le oo ma arkaysaa jirkii waqti ka qaadata maarta. Qofkii wuu soomanaa maanta oo dhan, xabad, laba xaboo timir, saddex xaboo timir uu cunay, isla markiiba jirkii wuxuu helayaa maanta oo dhan soomanaa energygii uu baahnaa. Energygii u baahnaa buu helaya, tamar buu u baahnaa jirku. Tamartuna waxaanu sonkorta ka timaadaa. Qofkii timir buu cunay, isla markiiba dheefshiidkii bay gelaysaa, dhiiggay gelaysaa, qofkii wuxuu helay tamar. Markaas wuxuu dareemayaa firfircooni iyo xoog. Marka waxa qofka markuu afurahayo dhowr xabo oo timira, wax yaroo caana ah, xoogaa yaroo qudaara, biyo, inta aynu ku afuro maaragtay. Laakiin haddaad yani hilib iyo bariis iyo subag iyo baase aad iska buuxiso, waxbay ma ku xasilahayaan wixii, ma arkaysaa. Hadhowtona caawo dhan waxaa dhici kara inaadan waxba nashaada aadan samaynin oo wax dhaqdhaqaaqa aadan samaynin oo salaadii cishaha iyo tii taraawiixda iyo inaad mataqaana aad gudan kari weydo. Waxyaabaha kale oo soonka faa'iida uu leeyahay waxaa ka mid a qofku xataa hadduu matal markii uu afuranaa uu samayn jiray wax activity ama dhaqdhaqaaqa ama firfircooni ama mataqaanaa jimicsiya, Ilaahay wuxuu ugu talagalay taraawiixdii baa kuu buuxinaysa booskaas, oo waxa weeyaan taraawiixdu waxaa loo jimicsiga ugu fiican oo qofka bini aadamka uu sameeyo waa salaada, oo waxa weeyaan xubin kastoo jirkaa ka mid ay mataqaanaa ay jimicsiga exercise ay sameynayso. Marka markaad maanta oo dhan soomanayd oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay wax yar aad ku afurto oo salaadaadii aad tukato, waxa weeyaan caafimaadkaa markaa taan buu noqonayaa, faa'iidadii soonka lagu lahaana waa laga gaaraya maarata. Laakiin haddii dee aad iska buuxiso, waxa weeyaan ma adigii baa is dhibaataynaya maarata.
Waa saas wey. Doctor, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan dadka qaarkii waxaa weeye waxay la ildaran yihiin ama haysta dhibaatooyin caafimaad oo ay dhici karto mararka qaarkood inay awoodi karaan inay soomaan, laakiin uu dhibo soomkii. Mathalan dadka diabetiga ah, mathalan dadka gaaska qaba iyo cudurro badan oo la mid ah. Marka markaa fiiriso dadkaas, dabcan mar walbaba xikmaddii rabbaaniga meesha waa ku jirtaa. Laakiin waxaa dhici karto qaabkii ama patternkii qaabkay u qaadanayeen daawadooda iyo systemkii u socdeen in wax iska bedelaan, mararka qaarkoodna ay ku wareeraan. Dadka qaarkii waxaa dhici karta in aanba loo ogoleen caafimaad ahaan inay soomaan, laakiin ay ku yara adkaystaan oo yidhaahdaan anu Ramadaan ka tegi maayo. Marka dadka daawooyinka qaata, dadka cudurrada la ildaran, dadka maaragta ku adkaysta inay maaragta iska soomaan ayagoo caafimaad dar, maxaad kula talin lahayd?
Cabdiraxmaan, masaladan labaynu u kala qaadaynaa maaragtay. Mid de waa masale sharci oo waxay u baahan tahay dee culummadu inay iyadu ka fatwoodaan oo ka hadlaan, ma arkaysaa. Ramadaantana waa arto shareecada Islaamka waxaa jira dad la yidhaahdo asxaabu alacdaar oo iyagu cudurdaar leh ama ruksada Rabbi qaadan kara, ma arkaysaa. Oo qofkii ama waa musaafir weeye, dee waa ruksada Rabbi buu qaadanhayaa, ama haddii Ilaah waa xanuunsan yahay oo xanuun le uu ogyahay inuu ka biskoonayo xanuunsan yahay oo iska afurahayaayo, hadhow dee Ramadaanta lagu lahaa buu soo celinhayaa. Dadna waa dad gabadhii uurka lahayd oo kale, gabadhii nuujinaysay, haddii ay ilmaheeda u baqdo ama kay nuujinaysa u baqdo ama nafteeda ay u baqdo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha, ma arkaysaa, shareecadu, ma arkaysaa, ee ka hadashay. Culimadaanan u daynaynaa oo iyagu masaladaas, ma arkaysaa, ka hadlahaya. Odayga haramka oo kaleeto oo mataqaana ama islaamta mataqaana waayeelka oo soomka aan xamili karin oo da-da ah. Laakiin qofku marka uu isagu cudur qabo, sida matalan hadda sonkorta haddaynu tusaale usoo qaadano oo kaleeto, sonkorta laba nooc weeye. Labadaa nooc, ma arkaysaa, waxay kala yihiin nooca koobaad iyo nooca labaad. Nooca koobaad haddii aynu rahno waa nooca jirka qofku uusan soo saaraynin dhacaankan insuliinka ah oo haba yaraa total aan lahaynba. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu irbad qaato dhowr jeeroo kala duwanna uu cunto cuno. Qofkaasu ma soomi karo, waana ku dhib soonku, ma arkaysaa. Noocan labaad oo mataqaanaa dambe oo isagu aan insuliinka qaadanin, daawooyinka iyo mataqaanaa lagu daaweeyo jiradiisa, daawooyinka uu qaato iyo cuntadiisa uu nadaamiyo, noocaas isagu marka waxa weeye waxay ku xiran tahay qaabka uu daawada u qaato, qaabka uu wax u cuno. Waxay ku fiican tahay inta uusan soonka gaarin 2 usbuuc, 3 usbuuc ka hor inuu dhakhtarkiisa arko, uu dhakhtarkiisa la tashado, oo dhiigiisa laga qaado, oo dhakhtarku advice mataqaana uu tala siiyo sida uu u soomahayo iyo sida mataqaana cuntada uu cunahayo iyo waqtiyada kiniiniga uu qaadanayo. Waa muhim qofkaas inuu dhakhtarkiisa u tago oo uu la tashado. Noocaas marka kiniini buu qaataa. Kiniiniga waxa dhici karta inuu ama mar ama laba ama saddex uu qaato. Waxay ku xiran tahay hadba sida daawo sonkortiisu ay u kontaroolan tahay. Maadaama marka qofku uu sooman yahay maalintii, habeenkiina uu afurahayo, arrintiisu marka isbedel bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa daawooyinkii uu maalintii qaadan jiray inuu habeenkii u bedesho, habeenkiina uu qaato waqtiyada uu cuntada cunahayo, marka uu afuro, marka uu suxuuranahayo iyo marka uu mataqaanaa cashaynahayo. Haddii saddex jeer u qaato, hadduu hal mar qaatana waa sahlan tahay, oo kaas waa nooca sahlan oo wax weeye markuu afuro ayuu qaadanaya, ma arkaysa, xabadiisa kiniga. Hadduu laba jeer qaatana markuu afuro iyo marka uu suxuurto ayuu qaadanaya, isagoo fiirinaya cuntada uu cunahayo oo kontroolaya cuntadiisa, oo qaabkii markii horeba uu cuntadiisa u cuni jiray uu cunahayo, oo mataqaana iska ilaalinaya waxyaabihii macmacanaa, carbohydratekiisii badnaa, cuntadiisu ay u dheelitiran tahay oo sidii mataqaanaa lagula teliyey oo u cunahayo cunto tii borotiinka ahayd, fatiskii iyo carbohydrateskiisii intuba ay u dheelitiran yihiin. Marka qofkaas waxaanu kula talinaa Inuu mataqaanaa takhtarkiisa u tago inta uusan soon ka bilaabin oo uu la tashado oo markaa dhiiga iska qaado oo fiiriyo qaabka sonkortiisa markaa u kontaroolan tahay.
Waa doctor, waa mahadsan tahay. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa ka mid ah, yani waxaan rabaa anigu inaan cilaaqada diinka Ramadaan, fawaa'idda Ramadaan iyo waajibaadkeeda iyo caafimaadka waxa cilaaqa oo ka dhexeeya ayuu programku ku saabsan yahay. Marka waxaan rabaa su-aasha ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan ragga ama dumarka aan awood lahayn, micnaha oo aan guursan karin ama aan guurka haysan, in ay soomaan. Fa ina lahu wijaa buu yiri, soonkaas wuxuu u yahay dhufaanid. Marka dhalinyarada arrintan su-aashan badanaa quseynaysaa, faa'iidada marka Ramadaanka ama soonka guud ahaanba uu u leeyahay in la soomo, maadaama dhibaatooyin ay jiraan, dad badan oo aan awood u lahayn ay guursadaan ama aan la haysanin fursaddii ay ku guursan lahaayeen. Bal arrintaasna xoogaa nooga bidhaami, sidee kula tahay micnaha xagga caafimaadka marka laga hadlayo?
Waxa weeyaan arrinta nabigu caleyh salaatu wasalaam uu ka hadlayo dhalinyarada uu kula teliyey qolada aan guursan karin inay soomaan, ciladana wuu inoo raaciyey nebigu, ma arkaysa, ama faa'iidadana wuu inoo raaciyey oo wuxuu yidhi dee waa uu goynahayaa buu yidhi nebigu, soonku shahwadii buu goynahayaa. Goyntaas marka waxa weeye waa wixii hadda aynu kasoo hadlaynay oo qofku markii uu caafimaad qabo oo cunto uu cuno, cuntadii waxay siinaysaa tamar, energy bay siinaysaa. Dabadeed qofkii dee wuxuu u baahan yahay energyga meesha uu ku bixiyo. Markaas baa waxaa dhalanaya shahwadii iyo qofki inuu shahwo ku fakaro, ma arkaysa, oo marka energyga uu bixiyo maarata. Laakiin qofkii marka uu sooman yahay, waxaynu nidhi insulinkii baa yaraanahaya, growth hormonekii baa badanahaya, energygii baa, tabartii baa qofka ka yaraanaysa. Jirkii waxa uu kaydsanayaa tamartii iyo awooddii iyo wixii uu haystay inuu isku maamulo oo mataqaanaa xubnihii muhimka ahaa inuu ku maamulo, ma arkaysa, oo energygii iyo tamartii lagu siiyo, sidii maskaxdii iyo wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii iyo, ma arkaysa, energy bay u baahan yihiin. Waxa waa mishiin wada shaqaynaya, mishiinkuna hadduusan lahayn mataqaanaa fuel ma shaqaynayo. Marka jirkii priority uma ahan, marka yani uma ahan muhim, uma ahan markan shahwad. Waxa muhim u ah siduu ku survive garoobi lahaa oo xubnahan kale oo muhimka ay u shaqayn lahaayeen. Taas baa marka waxaa keenaysa qofka himadiisa inay dhacdo, oo qofku marka uu gaajaysan yahay oo miisaan ka dhaco oo tamartiisu ay yar tahay, arrintaas mataqaanaa shahwada uma ahan mataqaanaa arrinta ugu horeyso isagu u baahan yahay maarata. Waxa u muhim oo arrimahan kaleto. Marka taasaa keenaysa qofkii in, ma arkaysa, shahwadiisa ay dhacdo, sababtoo ah energygii baa yaraaday, energygiina waxa yaray cuntadii yaraatay, kaydkii kaydsanaa oo cuntada mataqaanaa energygii kaydsaneed oo dhammaanaysa. Taas baa marka keenaysa shahwadiina inay yaraata maarata. Qofkiina markaa jirkii wuxuu sameynayaa ama maskaxdiina ay ku wajahaysaa arrintan shahwada inay jirto arrimo kale oo uga muhiimsan jirka, oo ay tahay jirku inuu energygiisa iyo tamartiisa halkaa u isticmaalo maarata. Taas bay marka halkaas ka imaanaysa isku xirnaantu maarata.
Hadalladaada waxaa ku jiray, doctore, qofka markuu sooman yahay immune systemkiisa waa kordhaya. Taa micnaheeda micnaha waxaa weye difaaci jirkiisa ayaa xoogeysanaya. Qof gaajaysan oo maaragta laga yaabo energygii ku jiray inuu isticmaalayo, in badan oo dadka ka mid ahna waxaaba dhacda dacfiga ku dhacayo. Hadda maalmaha la soomayay waa dheer tahay, waqti dheer weeye. For example, dad badan cajzi bay muujinayaan, inactive bay noqonayaan, ma dad dhaqdhaqaaq leh ma aha, howlihii ay qaban jireen oo bay soo gabagabeynayaan iyagoo marka energy keedsanaya. Marka waxaan rabaa bal see isu qabanaysa qofkii energygiisiina waa baxay, immune systemkiisina waa kacay, bal inay fahmaan dadweynaha ee maaragta qaabkee?
Waxa weeyaan waa laba arrimood oo kala duwan weeye. Arrinna waa arrinta difaaca jirka, immunity waa difaaca jirka. Arrinna waxa weeyaan waa tamarta qofku u baahan yahay.
Waa saas.
Marka waa laba system oo kala duwan. Difaac tamartu waxa weeye cuntada qofka uu cunahayo aanu sharaxnay, oo marka ugu dambeysa sokorta noqonaysa, kabacdina sidaa jirka uga faa'iidaysanayo, halkaas baa tamartu ka dhalanaysa. Iyo qofku jirku isticmaalayo wax u kaydsanaa, haddii ma arkaysaa wax ku filan oo markaa uu qaato waayo.
Culayskaas marka jirka ka dhacay, sababta uga wada jirku marka uu cuntada shiidahayo oo dheefshiidkaas cuntada ay marayso oo systemka aanu ka sheekeynay o dhan cuntadu ay marayso, halkaa xoog baa ku baxay tamar. Xooggii halkaa ku bixi lahaa oo jirku uu ku bixin lahaa waxa uu u isticmaalayaa inuu jirkii ka saaro wixii sunta ahaa oo qashinka ahaa oo ku jiray jirkii. Markii qashinka laga saaro, wuxuu jirkii marka u firaaqo noqonayaa, maadaama difaaci jirka ku hawlanaa qashinka inuu jirka ka difaaco, inuu ka difaaco jirkii. Wuxuu markaan u hawlanahayaa inuu difaaciisii diyaarsado. Oo haddii Ilaah waataanu hadaayniri, matalan jirkii markuu qofku sooman yahay, jirkii wuxuu awoodi karaa inuu repair sameeyo, inuu mataqaanaa uu soo ceshado wixii unugyadii ka khasaaray oo uu dib usoo dhiso oo dib u dhis u sameeyo. Inuu haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay, waxaan maskaxdii waxay awood u yeelanaysaa inay isdifaacdo, unugyo cusub oo horlana ay samaysmaan. Difaacu halkaas ku wajahan yahay, ee difaacu kuma wajahana tamarta. Marka tamartii waxay u baahan tahay energy, waxay u baahan tahay sonkor iyo jirka uu ka faa'iidaysto oo circulationkii gasha oo markaas yani awooddii jirku isticmaalaya ay noqoto. Laakiin difaaci waa hawl kale. Marka waa laba system oo kala duwan oo isdhamaystirhaya maarata. Difaaci ma ahan qofki inuu xoog leeyahay oo wax qaadan karo wax mataqaanaa.
Waa saas wey. Doctor, arrinta kale oo iyadana muhiimka ah, macnaha waxaa weeye dad waxaa jira asalkoodaba ma aragtaa cunto xun oo aan markooda horeba qaadashada cuntadooda liidatay, Ramadaankiina waa ku yimid. Qofkaasoo kale cudurro kalaaba ku dhici kara sida anorexiadoo kale ama cudurro lamid ah oo maaragta keeni kara. Marka dadkaasoo kale qaabkay iyaguna u survive garoobi lahaayeen, bal wax nooga bidhaame.
Walahi Cabdiraxmaan, waa kala duwan tahay. Yani marka aad leedahay dad cunto xun, hadee waxay u baahan tahay iyada laftigeeda in la qeexa, ma arkaysaa? Cunto xumadu ma qofku nolol maalmeedkiisa intuu u baahanaa ka yar buu qaataa miya, mise inta dadka isaga lamidkaa oo uu la nool yahay cunaan ka yar buu cunaa? Waxay u baahan tahay in la qeexo. Haddiise aynu sidaa u qaadano, waxaa imaan kardha inay laba nooc tahay. Midna inay tahay discipline, qofkan uu saas u yahay oo qaabkiisu yahay oo isagu naftiisa uu discipline gareeyo oo wax ku filan keliya uu qaato, uusan wax badan uusan u baahnayn uusan cunin, oo sidaa noloshiisu ay tahay. Ama inay tahay qofka jiro dhimirka la xidhiidha oo anorexiyadan aad keenayso mataqaanaa ay lamidka, ma arkaysa, ama anorexiada qofkii mataqaana aan cunto cunaynin, qofkii ma arkaysaa dhimir ahaan, ma arkaysaa, cunto yar yaroo si mataqaanaa qaab daran wax u cunahaya. Marka waxay ku xiran tahay qaabka ay tahay, ma arkaysa. Haddii ay tahay discipline, qofkan naftiisa uu sidaas mataqaana isku habeeyey oo isagu uu naftiisa jirkiisu uu sidaa uu la qabsaday, dee Ramadaanka wax yeelmayo qofka noocaasa, ma arkaysa. Haddii laakiin ay tahay midan la xidhiidha dhimirka oo dee jiro ah, dee waxay u baahan tahay qofkaas inuu dhakhtarkiisa u tago, dabeedna dhakhtarkiisa uu la tashado, daaweyn buuna u baahan yahay, ma arkaysa. Saasaan u fahmay, maaragta su'aal.
Waa saas weeye. Doctore, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaa jira oo kale, annagu bulsho ahaan dad waxaa nahay biyo cabkooda uu yaryahay. Ramadaankuna waa waqti dheer, waxaa laga yaabaa cuntooyin badan oo aan faa'iido lahayn dadku inay ku afuraan, biyo cabkoodana uu yaryahay. Marka waxaan yacni inaad bal aan la sheer garayno dadka biyaha iyo faa'iidada ay Ramadaanku u leeyahay, maaragta caafimaad ahaan.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhim u ah, ma arkaysaa. Waxaana filahayaa dhowr arrimood, dhowr mar oo kalena inaan mataqaana kusoo qaadanay barnaamijyo saas oo kale uun su-aalo noocaas. Dhaqan ahaan Soomaalidu dad biyo caba ma ahan, biyo cabkoodu waa yaryahay. Waadna ka arkaysaa guri kastoo Soomaaliya haddaad tagto, ma arkaysaa, ama kuwan qurbaha jooga ha noqdeen oo iyagu biyaha heli kara oo biyihii mataqaana meel walba ay yaalaan, ama kuwa berri Soomaal jira ha noqdeen oo sababtoo ah waxa weeye waddankeeni baa waddan iska saxaro u eka ah oo biyuhu ku yar yihiin. Haddii webiga la ag degan yahayna, webigii waaba laga fogyahay. Waxaa laga yaabaa gabar yaroo miskiina inta aashuun loo dhibo in la yidhaha soo dhaami, ama ceelkiiba uu fog yahay. Haddii baadiye la degan yahayna, dadkii waxaa biyo waa mataqaanaa dhaan saddex subaxla, ma arkaysaa. Marka biyihii waa yar yihiin.
Taas baad arkaysaa marka dhaqanka Soomaalidu inay biyo cabkuna ku yaryahay, biyahana ay tashiishaan, oo haddii Ilaahaydankeeda ku leeyahay aysan iskuna geesinimo gelin qofku inuu biyo cabo. Jirkeenu sida aad arkaysaan ama aad la socotaan waxa weeye 70% biyuu ka kooban yahay, biyuu ka kooban yahay. Qofku markii uu soomo, waxyaabaha ugu horeeya uu dareemo qofku waxa waa haraad, haraad buu dareemaya. Jirkii marka wuxuu ilaashanayaa inuu kaydsado biyihii oo awalto biyihii jirka uga bixi jiray kaadi ahaan ama dhidid ahaan ama mataqaana neefsasho ahaan, jirku waa uu kaydsanaya. Marka Ramadaanta markii la gaaro, qofku wuxuu u baahan yahay habeenkii inuu biyo badan cabo, intii maalintuu cabi jiray iyo ka badan inuu cabo. Ma arkaysaa, ugu yaraan qofku ma habeenkii inuu 2 litro biyo cabo marka uu afuro ilaa marka uu suxuuranayo. Ma arkaysaa, ugu yaraan waa inuu 2 litro biyo cabaa. Maarka biyuhu waa muhim, waxay muhim u tahay dhiigga wareegiisii, waxay u tahay metabolism qofka, mataqaanaa qaabka jirkiisa u shaqeynayay waa muhim. Marka dhaqanka Soomaalida haddii aad fiirso, waxaad arkaysaa wax badan oo la xiriira inaysan biyaha, ma arkaysaa, bidaa huurtay, biyuhu iska daa aysan ku jeexine, ma arkaysaa, iska biyuhu mataqaanaa waa arkaysaa waa ku badan tahay, ma arkaysaa, kan biyaha mar walba cabahaya. Marka biyuhu waa muhim, waana noloshay ka mid yihiin, ma arkaysaa. Ilaahina wuxuu leeyahay: "Walaqad jacalna almaa likulli shay xay." Biyuhu waa muhim nolosha, ma arkaysaa, nolosha waa muhim. Marka aad baan ugula talinayaa dadku inay biyaha cabaan. Weliba marka aad sooman tahay, biyahaad cabaysaa maaha shaah, ma ahan kafe, qaxwo ma ahan, mataqaanaa liin la qasay ma ahan, sharaab kaloo la qasay maahan. Waxaa la doonayaa biyo cad, ma arkaysa, biyo aan waxba ku jirin. Sababta waxa intaa aan sheegnay oo dhan iyagu waa waxa biyaha waa hadhow Ramadaanta kuma fiicna. Markaad caawa aad liin ka dharogto ama aad sharbeed ka dharogto ama aad sharaabka ama aad qaxwo iyo kafee ka dharto, waxaas iyaga biyihii kora ka saarahay, biyihii bay kora ka saarahayaan. Hadhowta maalintii waad raadaysaa. Waxaasoo dhan inaad iska yaraysaa la rabaa. Shaah iyo qaxwo iyo kafee iyo mataqaana kookoolo iyo faante iyo spirit, waxaasoo dhan inaadan cabin, maaragta, biyo keliya maarata inaad cabto, maarkaysa, waa muhim, maarata, yani special markay Ramadaanka tahay, maarata.
Doctor, waxaa jira dad micnaha yiraahda ama aaminsanba muhiimaddu waa in fluid jirka uu galo. Sidaa darteed waxaa yar waktiga la afursan yahay oo sideeda la afurayo, afurkii iyo suxuurtii waa isku dhowdahay. Marka waxaa dhici karta dad badan inay shaaha iyo kofeyga iyo gaxwada iyo arrimahaas ay badsadaan, iyo sidaas sheegtay biyaha hadda la qasay oo kale. Iyo marka ma u dhigantaa micnaha fluid ku filan jirka ma noqon karaan waxaas, mise sidaas sheegtayba dhib kale ayay micnaha biyo yaraantii bay kordhinaysaa micnaha?
Maya Cabdiraxmaan, sidaa dambe weeye. Marka takhtarkaagu kuleeyahay waxyaabo badan oo dareeraha cab ama biyo cab, marka loo jeedo waxaa loo jeedaa biyo aan waxba ku jirin. Haddii takhtarku biyo ku yidhaahdo, biyo aan waxba ku jirin baa loo jeedaa. Laakiin biyo la qasay oo sonkor lagu qasay oo wax kale lagu qasay, takhtarku biyo ma yidhaahdo, waa magac kale u yeelanaya, ama orange juice buu noqonaya ama liin la qasay ama cambe ama waxaad kaloo rabta adigu ku magaco, ma arkaysaa. Waxyaabaha marka dareeraha oo kaleeto, sonkorta, shaaha oo kale oo sonkor ku jirto, kafeega sonkor ka buuxdo, ama kafeega laftigiisa xataa haddaan sonkor ku darinin, markuu jirkii galo concentrationkii keliyuhu markay sifeynaya waxaa badanaya tarkiis bay noqonaya maarata. Marka jirkii biyihii uu kaydsan lahaa waa saaray, waxaa ka saaray sonkortii iyo cusbadii iyo kafeegii aad cabtay wixii la socday baa ka saaray. Marka jirkii biyihii waa saaray, ma kaydsanin, wixii aad cabtay baana u sababaha maarata. Marka meeshaas lahayd biyo badan cab oo korka biyo badan sii, biyo badan baad iska saartay. Biyaha marka la raba inaad cabto waxa waa biyo aan waxba ku jirin maarata.
Waa mahadsantahay doctore. Waxaa ku jira qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka go-ay qofkaas. Waxa weye waa noo furan tahay barnaamijka, waa la soo xiriiri kartaan dhakhtarka su-aalaha ku saabsan xagga caafimaadka dadka la ildaran cudurrada kala duwan sida diabeticada iyo waxyaala. Ha, qad baa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso? Qofkaasna waa ka go-ay, qofkaasna waa ka go-ay. Doctore, waxaan marka iyadana muhiim ah runtii, dad badan hadaayana waan sheegay, activitiyada ay sameyn jireen oo dhan bay soo afjaraan ama soo koobaan, iyagoo ku fasirayay in bisha Ramadaan ay cibaado ugu faaruqaan. Waa fiicantahay in cibaado lagu faaruqo, laakiin mathalan Qofkii activitygii xagga ahaa qad baa ku jira ikaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, waa salaamantiin adiga iyo maaragta dhakhtarka.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Waa Bushra.
Bushra, hay Bushra, su-aashaada.
Walaal, waxaan leeyahay arthritis, xanuunka arthritis-ka. Halo.
Ha, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Ha, waxaa haya xanuunkan arthritis-ka. Walaal, waxaa rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo wax daawo ah oo rasmi ah inay leedahay iyo in kale. Ilaahay khayr ku siiya.
Waa mahadsan tahay, wuu kaaga jawaabi doonaa dhakhtarka. Marka doctore, waxaan su-aasheeda waxay ahayd xagga activity-ga. Marka qofku ma ku talinaysaa qofku mathalan qofkii tegi jiray gymka oo kale ama kubadda cayaari jiray ama sidaas oo kale shaqooyinka aad adag qaban jiray ama jirkiisii u bartay activityga noocaasa inuu sidaysi u wado uu Ramadaanka wax u dhimeynay, mise waxaad ku talin lahayd in la yareeyo siday dadka qaarkii aaminsan yihiin?
Cabdiraxmaan, su-aashan waxay noqonaysaa, jawaabtu waxay noqonaysaa waxay ku xiran tahay hadba qofka. Waa su-aal qofka khusaysa.
Waa saas.
Ma aha wax general si guud aynu oran karno qofku waxaas iyo waxaa sameeya maarta. Marka qofka hadduu caafimaad qabo oo uu isagu samaysan jiray hawl maalmeed, Ramadaan baa soo galay, waan cibaadan u tafaruqaya, waa arrin fiican oo dee qofka hadduu awoodi karo oo ma arkaysa waa fiican tahay inuu cibaado u tafaruqo, Ilaahay caabudo oo qur'aan akhriskiisa iyo salaadiisa iyo ma arkaysa. Laakiin hadduu leeyahay because Ramadaanka iga hor istaagahaya wixii aan qabsan jiray oo saas baan u joojinaya dhaqdhaqaaqyadeydii iyo firfircoonideydii iyo iyadu masale saxa ma ahan, ma arkaysa. Oo waxa weeye haddaad aragto loguma talagelin Ramadaanta Ilaahay markuu inagu waajibiyey in aynu nolosheenii kale dayacno oo mataqaanaa Ramadaan keliya maaragtay. Noloshaada waa sidaad caadiga hadba wadanaysaa. Haddaad shaqay jirta, shaqadaadii baad aadaysaa. Waad arkaysaan Nabiga calayhi salatu wasalaam duulaamadu geli jiray Ramadaanka u badnaa. Ghazwat Albadr alkubra waxa weeyaan waa Ramadaan bay dhacday oo haddii Ilaahay waa la jihaadayo oo la dagaalamayo. Markaas asxaabtu waxay ahaayeen qaar sooman iyo qaar afuran intaba, nin walba awoodiisa suu awoodi karo. Marka waxay ku xiran tahay waa masalo markaa qofka khusaysa. Laakiin qofku haddii matalan uu samayn jiray, uu gym tegi jiray oo mataqaanaa wuxuun mataqaanaa jimicsi uu samayn jiray, waxa fiican hameenkii hadduu waqti u heli karo inuu ka dhigto hameenkii, ama hadduusan shaqo culus oo balaa qabanaynin maalinta gelinka hore haddii wuxuu uu samaysan kara inuu samaysan, ma arkaysa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo activity-ga uu qabto hadba inta ay la eg tahay maarata.
Doctore, arrinta ku saabsan haddaa waxaa ka hadashay biyaha 70% waxaa tiri qofka bini aadamka jirkiisa biyo ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo sheegtay in dishibliinka la ilaaliyo cunto cunidda, mathalan si guud ahaanba iyo gaar ahaan Ramadaankii waqtiga afurka iyo suxuurtii oo isku dhow, balansiga biyaha iyo cuntada iyo noocyadeeda kala duwan, brotiinka iyo vegetables-ka iyo fruitka, micnaha qaab sidee ah micnaha ugu fiican oo qofka mathalan soonka oo kale asagoo rabo inuu miisaanna iska ilaaliyo kana fogaado inuu miisaan fuulo, cunto fiican oo dheelitiran oo isku habaysanna uu cuno, biyo ku filan jirkiisa u qaato, qaab noocee ah ayaad u maaragta kula talin lahayd?
Cabdiraxmaan, horta qofku baahida cuntada uu qabo iyada laftigeedu waa shaksi oo waxa weeyaan dadku isku baahi ma ahan baahida ay cuntada u qabaan ay cunaan. Waxaana keenahaya qaab dhismaadkooda, inta qofku uu leegyahay, hawsha uu qabto. Marka qofba cuntada inbuu u baahan yahay jirkiisu mataqaanaa iyo baahida qof. Marka qof qof lamid ma jiro, qof waliba baahidiisu laakiin guud ahaan qofku inuu cunto isu dheelitiran helo waa shay muhima maaragta. Waliba Ramadaantan uu ku dadaalo maarkaysa si uu u gaaro faa'iidada Ramadaanka laga doonayo ah in miisaan uu ka dhaco oo markaana jirkiisa uu mataqaana caafimaad helo oo qashinkii iska saaro oo maarkaysa uusan culays badan iyo cunto fara badan ku mashquulin. Marka waxyaabaha muhimka waxa weeye cuntadu inay isu dheelitiraato oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay carbohydrate-kii matalan saxanka cuntada aad cunayso inay ku kala soocan tahay oo haddii Ilaahay nus inaad tiraahdo.
Doctore, ikaadi, qof baa khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow programka. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Farduus baa la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Farduusa, su-aashaada.
Walaa, laba su-aalood baan idin weydiinayaa. Ta hore waxa weeyaan, waxaa jira caruurtan iskuulka tagta imika waktigii Ramadaanka inuu dheer yahay.
Waa sidaas.
Marka ilmo 10 jir oo kale oo iskuulkii tegaya, activity bay sameynayaan, soonkii miyuu wax yeelayaa?
Waa su-aal fiican weeye, waa yahay waa.
Ta labaad, waxaa dhakhtarku wuxuu inagula talinayaa inaynu biyo badan cabno. Marka waxaa jira inaynu biyo suuqa kasoo iibsano caagada ku jira, kuwana guryaha inoogu jiraan, kuwe faa'iido badan ay nagula talin lahaa dhakhtarku inaynu cabno.
Waad mahadsan tahay, waad helaysaa jawaabtaada insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Doctore, masaladii hore oo ahayd balanceiga, waxaad waday marka in
Ha, cuntada marka waxaa balanceiga qofka marka uu cunahayo inay isu dheelitiran tahay, oo matalan Soomaalida waad aragtay, cuntadii baa la cunaya, qofkii waxaa loo keenaya saxan bariisa oo inta ama saxan baasta ma arkaysa ama dhowr xabo muufo oo haddii Ilaahaydankeeda kule uusan u baahnayn qofku, ma arkaysa. Marka saxanka aad cunayso matalan, yani waa iska tusaale guud, ma arkaysa, maaha dee matalan kala bar bar waa inay noqotaa marka qudaar iyo mataqaana iyo vegetable iyo fruit whatever, nus. Nuska kaloo kuu soo haray u kala qeybi protein iyo mataqaana iyo carbohydrate, oo matalan xoogaa yar oo bariisa, xoogaa yar oo soora ama xoogaa yar oo baasta ama mataqaana xabad mufa, dhowr cadow hiliba, ma arkaysa, ama kalluun ama digaag, ma arkaysa. Intaasoo kale maarata yani qofku inuu kala qaybsado isagoo markaa dee dadku isku baahi maaha. Qof baa cunto badan u baahan oo activity badan qabanayo, energy badan ka baxaysa, qof baa wax yar u baahan. Laakiin raf mataqaana iska uun tusaale inuu sidaas yani waxaad cunaysa kala bar inay noqoto mataqaana vegetable, yani carrot iyo mataqaana haddii Ilahay waxyaabaha, ma arkaysa, cagaar iyo wax noocaasa mataqaana. Nuska kalena inaad mataqana u kala qaybiso bariis iyo mataqaana ama carbohydrate. Carbohydrate waa bariis, basto, mataqaana muufo, waxyaabaha, ma arkaysa. Inta kaloo nuska rubca kaloo soo harayna mataqaana dhowr cadoo hiliba, ma arkaysa, ama mataqaana kalluun ama digaag, wax noocaas. Sidaas, ma arkaysa, baa qofku ugu baahnaan karaa inuu wixii kaloo markaa kasoo harayna cabitaanka uu ku kamilo oo maaragtay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, waxaana la soo hadlashay Bushra, waxay ka hadashay arthritis-ka. Dabcan waxaan ku jirnaa barnaamijka Ramadaanka iyo caafimaadka, laakiin de waa su-aal ay qabto in daawo dhammayn karta arthritis-ka mala heli karaa? Cudurkaas bay la ildaran tahay.
Bushra, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxaa hayana Allah ka qaada maaragtay. Arthritis-ka haddii matalan laba nooc weeye, sina hadda programkaynu ka hadlaynay xiriir waa ula leeyahay, ma arkaysaa. Laba nooc weeye. Nooc hadduu yahay nooca iska waxa la yihahdo osteoarthritis-ka oo da-du keento ama cimilada qofku meesha uu ku nool yahay, adduunyada kaga nool yahay, tarafka adduunyada kaga nool yahay, mataqaana ay keento waxyaabaha ka dhasha ah, ama waxyaabaha miisaanka iyo culayska qofka. Arthritis sideeda waxa weyan waa xubna, waa kala goysyo xanuun, qofka kala goysyada xanuunahaya. Marka midna waa rheumatoid arthritis baa la yidhaahdaayo, waa cudur difaaca jirka oo jirkii oo iscunahaya, oo wuxuu la mid yahay sida cuduradan mataqaana sonkorta, diabeteska aan hadda ka hadlaynay, thyroidka, cudurka la yidhahdo qanjirkaas mataqaana cunaha ku dhaca. Rheumatoid arthritis marka groupkaas uu la mid yahay, jirkiiba wuxuu soo saarayaa cells isaga difaaciisii isagu isdhibaateynaya, jirkii baa isdhibaateynaya. Markaas waa nooc gooni oo dee qofku wuxuu u baahan yahay daawo joogto ah oo sida taa sonkorta oo kale qofku u qaadanayo daawo joogta u baahan yahay. Marka waxaan filaya taa Bushar inuu sheegaysa inaysan noocaas uusan ahayn. Waxaan u qaadan karaa inuu yahay noocan kaleeto oo badan badana ku dhaca wadamada qaboobaha meelaha u badan oo mataqaana adduunyada cirifyadeeda ah, ku dhaca dadka culculus oo miisaankoodu badan yahay, because qof jirkii baa miisaan culus mataqaana, sida marka culayskaas wuxuu marka saameyn u yeelanaya kala goosyadii, kala goosyada qofka xanuunaya. Ama qofku markuu soo weynaado, 40 ba lasoo gaariyo wixii ka dambeeya, waxaa bilaabanaya qofkii kala goys xanuun iyo mataqaana xubno xanuun maarata. Marka kan dambe marka haddii uu yahay qofku, horta dhakhtarkiisa inuu arko, talada dhakhtarka uu qaato waa muhiim, oo qofku anagu hadda oran mayno TV-gaanu kaa daaweynayna maarata, qofku inuu dhakhtarkiisa u tago. Laakiin qofkaasoo kale waxaanu kula talinaa noocan labaad haddii uu yahay, kow, in uu sameeyo jimicsi.
Jimicsi inuu sameeyo oo qofku, ma arkaysa, jimicsi sameeyo. Jimicsigu xataa socodka xataa qofka ugama daraya, ma arkaysa. Haddii matalan qof waayeela oo culus uu yahay, inuu socdo oo maalintii matalan hal saac uu socdo, nus saac oo sii socdo iyo nus saac oo soo socdo, wax weyn ba intaas u taraysa. Inuu qofku miisaanka iska rido oo miisaankiisa uu yareeyo, inuu qaato kiniiniyadan dhakhaatiirtu siiyaan oo mataqaana xanuun jabiyaha ah. Intaa un baanu guud ahaan, ma arkaysaa, baan ka oran karaa Bushra su-aasheeda, maaragtay.
Waa mahadsantahay, Doctor Fardus. Iyadana waxayna weydiisay su-aal ah ilmaha yaryar ee maaragta qaangaaray ama ku dhow qaangaarka ee soomaya waktiga dheerna sooman, qaabkii ay u survive garoobi lahaayeen ama ay ugu soonka ugu maaragta ay ugu adkeysan lahaayeen. Waxaa kaloo ay na weydiisay su-aal kaloo ah biyaha la cabo, kuwa tubada ee laga cabo, tapka, tap waterka loo yaqaano, iyo kuwa dhalooyinka ku jiro, kuwee fiican oo mineraal ahaan iyo maaragta caafimaadkoodu fiican yahay?
Su-aasha hore haddaan usoo noqdo, oo mataqaana ilmaha yaro ama hadda qaan gaaray ama mumayiska ah oo mataqaana wax kala socon karo, qaangaara kusii dhow oo sida ay tiro 10 jirka oo kaleeta ah, waa hadee kan mukalafka oo isagoo qaangaarka soonka waa laga rabaa. 15-na hadduu koro waa laga doonayaa. Waa inuu dhamaystiraa, ma arkaysaa. Kan yar ee isagu aan gaarin in lagu isaga laftiisa lagu geesinimo geliyo oo inuu soonkii dhamaystiro oo, ma arkaysaa, hadduu doono maalin nuskeed ha sooma ama ha sii dhaweeye ama in lagu geesinimo geliyo, iyadana way tahay oo la mashquuliyo. Laakiin haddii dee ay sameynahayaan haddii jimicsiyo badan iyo hawl badan iyo hawl culus oo iskuulka aysan xamili karin, wixii aan u malaynay dee inay jiraan oo mataqaana waxa wey, laakiin dee sidiisaba qofka ama ha yaraade ama ha weynaade, haddii shaqo culus oo qofku uusan xamili karin oo soonkiisii iyo caafimaadkiisii iyo dhibaataynahaya, culimadu waxay yidhahdaan waa furi karaa. Oo matalan sida shaqaalaha ka shaqeeya mataqaana saxraaga ka shaqeeya oo kaleeto oo kulaylka 40, 50 mataqaana digri oo kale ku shaqeynaya, ama dadka dhuxusha qodo oo, ma arkaysa, underground ka dhulka hoostiisa ka shaqeynaya, dadka shaqooyinka noocaas oo kaleetaa qabta. Culimmadu waxay yidhahdeen dhibaatada badan baa imaanaya, soomka in la isku dhibaateyn maayo. Laakiin ilmo yar inta iskuulkii aaday soo ciyaaray dhowr saacadood oo, ma arkaysaa, ma filahayo wax weyn oo, ma arkaysaa, yani dhibaata inay maarata. Ilmuhu markuu soo ciyaaro oo hadhow saddexdoo kale oo ka yimaado, waa iska seexan karaa, waa iska nasan karaa, wax badan buu maarata. Marka laakiin marna yani waxa weeye qofkii haddii uu dhibaato dareemo, uusan soonkii xamili karin oo uu dhibaataynahayo, Ilaahay subxaanahu watacaala yani cusri lama rabo dadka, ma arkaysaa, cusri la dooni maayo. Masaladan marka biyaha, dee biyaha tuubada iyo biyaha suuqa laga soo gadaya haddii yihiin biyaha qasan, dee iyagu kuwaas ka hadli mayno, dee kuwaas kuwa biyo looma yaqaan mayno, kuwaas biyo ma ahan. Waxaa rabta ku magaco tufaax ama mataqaana ama liin ama cambe, waxaa rabta laakiin biyaha waxaan ka hadlaynaa aan waxba ku jirin. Marka biyaha aan waxba ku jirin oo mooyisixaha la yidhaahdo banaankaas kasoo gadanayso iyo kuwa tuubada, wadankan dee biyaha tuubada looga caba waa dowladdu waa kontarosha, waana biyo safe ah oo la cabi karo. Marka waa la cabi karaa. Kuwan cagadaha ku jira iyagana wax farqiyo weyn oo, ma arkaysa, udhexeeya ma jiraan. Laakiin dee dadku waxay iska ictiqaadsan yihiin inay kuwan aada u caafimaad badan yihiin oo, ma arkaysa. Laakiin almuhim, waxa muhimka ah qofku biyo aan waxba ku jirin oon waxba lagu darin inuu cabo, maarata, inta mataqaana ama ha soomanaado ama yuusan soomanaanin, ma arkaysa.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaa kaloo iyadana jirta dad cholesterol la ildaran. Cholesterolkana wuxuu ka mid yahay cudurrada runtii maaragta dhibka badan, kaniiniyey u qaataan. Soonka cholesterolka, diabetic oo kale waxaa hadda sheegtay, iyo maaragta iyo waxa lamidka ah, daawooyinkooda in la qaato, cuntada la dheeli tiro. Cholesterolka asagu ka waran soonka, sida uu saameyn ugu leeyahay?
Cabdiraxmaan, su-aashan programka hortiisii baan kusoo qaadanay jawaabteeda. Cholesterolka horta sida Soomaalidu ka aaminsan tahay ma ahan oo qofku oran mayo halkaas baa ay xanuunayso oo cholesterol baa iga haya. Cholesterolku waxa weeyaan waa subaga ku jira dhiigga.
Waa saas.
Adigu reer Xamar baa tahay, waagi aad Xamar joogi jirtay gurigiina aad ku ciyaari jirtay, tuubooyinka guriga Soomaalida arki jirin oo biyuhu soo maraan. Markaad fiiriso daxal iyo qashin iyo soo kumaad arki jirin tuubada dhexdeeda. Cholesterolku marka dhuumihii dhiiggu marahayay Wuxuu ku sameynayaa daxalkaas oo kaleeto, qashinkaas oo kale ku sameynaya.
Daxalkaas, Waa saas.
Lakabyuu ku sameynaya xididkii dhiigu dhex marayay.
Dhex marayay.
Laba arrimood buu marka keenaya. Waa mid horta waxaa yaraanaya socodkii dhiiggu uu soconayay oo dhuuntii way yaraanaysaa. Xawligii marka dhiiggu ku soconayay oo la rabay dhiiggu inuu markaas xubnaha muhimka uu gaarsiiyo nafaqada iyo oxygenka, sida maskaxda iyo beerka iyo keliya, ma helayo oo dhiigga socodkiisi baa yaraanaya. Dhibaatada labaad oo keeni kara waxa weeye, maadaama socodkii dhiiggu uu yaraaday, meeshiina qashin ka buuxo, waxaa dhici karta xinjiro inay samaysmaan. Xinjirahaasuna markii ay samaysmaan, inuu markaa xawligii dhiiggu uu tuuro oo markaa maskaxdii iyo keliyihii beerkii ay xiraan xidido kale oo yaryar oo xirmo, oo markaa qofkii mataqaanaa ama stroke ku dhaco ama mataqaanaa wadnihii istaago ama keliyihii mataqaanaa. Horta cholesterolku sidaa weeye, ma arkaysaa, oo isagoo markaa meel qofka uu ku xanuujinayo ma lahan oo leeyahay cholesterol baan la ildaranayo ee xanuujinaya. Markii aynu ka hadlaynay qofku marka uu sooman yahay, waxaynu nidhi waxaa yaraanaya energygii qofku markuu cuntadii caloosha ka baxday 8da saac ugu horeysa. Qofkii wuxuu isticmaalay kaydkii ugu jiray beerka.
Beerka.
Oo waxaynu nidhi sonkortii jirka soo gashay oo jirku uu kaydsaday beerkay u gashay. Jirku markuu u baahan yahay beerkay ka soo baxaysaa. Oo waxaa jira hormoon kale oo glucagon la yidhaahdo oo sonkortaas ku kaydsanayd beerka ka soo saaraya. Waa system cajiiba si Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Taas beerka ku kaydsan insuliinku shaqo kuma lahan. Marka hore insuliinka kaydiyo oo meesha mataqan, laakiin marka dambe shaqo kuma lahan. Hormoon kalea loo baahan yahay kaydkaas. Waa sida adoo leh mataqaanaa saving account kale oo ka duwan accountka kaleto aad maalin walba wax kala baxdo. Si aad marka sonkortii beerka ku kaydsaneed ula soo baxdo, maskaxdii waa inay amar siisaa jirkii oo tiraahdaa waxaa loo baahan yahay hormoonkii glucagon ahaa inuu soo baxo oo sonkortii beerka ku kaydsanayd jirkii uu soo saaray. Jirkii tamar ma hayste. 8 saac marka la gaaro oo jirku qofkuusan 8 saac cunto cunin, waa dhammaanaya waxaas. Weli 10 saac oo kalea kuusii hadhay. Waxaad u baahan tahay tamar iyo energy. Xagee bay ka imaanaysaa? Baruurtii kaydsanayd oo maqaarka hoostiisa ku kaydsanayd baa la amraya. Waxaa laleeyahay soo saar, waxaa loo baahan yahay tamare, tamar waa inaad keentaa. Jirkii marka waa sidii ciidan difaac oo kuu kaydsanaa. Marka jirkii wuxuu soo saarahayaa baruurtii kaydsanayd. Baruurtii baa marka jirkii process gelinaya oo la jejebinaya markaas si energy looga soo saaro. Baruurtaas marka lasoo saaro, waxaa yaraanaya cholesterolkii baa yaraanaya, miisaankii baa yaraanaya. Sidaas baa marka jirku uga faa'iideysanaya Ramadaantii oo cholesterolkiina uga yaraanaya, miisaankii iyo culeyskii saarnaana uu uga yaraanaya maarag.
Doctor, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, qad baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaal.
Ha walaal, magacaaga iyo meesha ka hadlayso?
Walaalow, waxaa lay dhahaa Ismahaan. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, waxaan qabaa gaaskaasay bacteria laga hela hadda ka hor, la dhaho H. pylori bacteria. Caanaha way dhakhtarku wuxuu yidhi ha cabin oo caanaha way iga mamnuuceen. Wuxuu igu yidhaahday biyaha cab, hilibka oo kale ha cunin, chickenka weekgii hadugu hal mar cun, fishka hal mar cun haddaad awoodi kartid. Adiga waxyaalo badan bay.
Okay. Gabadha wuu ka go-ay, laakiin kolley messagekeeda waana soo gaaray. Doctor, waxay leedahay ha ma anaa kugu celinayo maqlisaan filayo. Ismahaan waxay tiri waxaa laygu sheegay gaas baan qabaa, cudurka la yiraahdo H. pylori, bacteriyadaasaa layga helay. Dhakhtarkan wuxuu igu yiri caanaha ha u dhowaanin, sidoo kale hilibka ha cunin, chickenka iyo waqti un wiigii hal mar ah, fishka sidoo kale haddaa awoodo. Marka dabcan warkeeda ma i dhamaysan, waa ka go-ay telefoonka. Intaa markay marinayso waxay marka ka hadlaysaa dabcan mowduuca aan ku jirnan uu yahay Ramadaanka iyo caafimaadka, gaaskaas ay qabtay iyo cudurkaas, bacteriyadaas, micnaha dhibaatada ay u keeni karaan ama faa'iidada ay keeni karto.
Waa caafimaad Allah siiya mataqaana gabadha Ismahaan.
Ismahaan.
Gaaska sidii aynu soo sheegnay, calooshu gaas bay soo saartaa.
Gaaskuna wuxuu badan yahay caloosha soo saartaa markii caloosha cunta soo gasho, cunto badan caloosha ay soo gasho, si calooshii loo shiido, cuntadii loo shiido marka.
Doctor, qad kale iigu jiro, waxaa waa israacsanaysaa labada su-aal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, telefoonka igala soco insha Allah. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Liibaan waaye.
Liibaan.
Kasoo hadlaya Ireland.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Marka walaal macaan, waxaan rabay inaan weydiiyo, mi maqashaa?
Haddaan waa ku maqlaaya. Xagee kasoo hadlaysaa?
Ireland walaal, Ireland.
Ireland, haye Liibaan.
Walaal, waxaan rabay, macaan baan leeyahay, marka soonkana maaragtay waa yaro dheer yahay, marka waxaan rabay soonkaas maaragtay haddii aan soomi karo. Maaragtay waa soomi jiray last couple of years, laakiin hadda waxaan isleeyahay bal talo amuu maaragtay saacadaha aad ay u fog yihiin.
Liibanow, intaada qadka ka bixin, doctoorka uu ka hadlay mawduucan. Laba nooc oo maaragta diabeticada ayaa jira, type 1 iyo type 2. Type kee tahay adigu?
Aniga type 2 baan ahay walaal.
Type 2 baa tahay. Ayib, marka maxaa ku dhibaya? Ma soonkaa ku dhibaya hadda? Awal waa soomi jirta miya?
Walaal maya, hadda aniga ma last year maan soomayay, adiga waxoogaa energyga maaragtay aada iga yaraanayay, ma garatay?
Okay.
Marka wax dhibaato oo aada u badan kalama kulmin, laakiin waan dareemaya adiga.
Waayahay, doctoorka kaaga jawaabi doona. Liban, waa mahadsanta. Su-aashii hore ma?
Su-aashii hore marka gaaska, marka sidaynu ka sheekeynayna, dee gaasku calooshaa soo saarta, waana in cuntada maaragtay ay shuudo. Dadkuna isku mid maahano, dad baa sidaba mataqaanaa calooshooda gaas badan soo saartaa asbaabo fara badan awgeed, ama ha noqdo waxyaabahan walwalka iyo waxaan stresska la yirahdo ha noqdo, ama wax iska dhaxaltooyo oo mataqaanaa haddii Ilaahay idinka dhigo mataqaanaa asal ahaan iyo hidda raac mataqaanaa ah ha noqoto, ama ha noqoto wax la xiriira qofka cuntada uu cunayo iyo mataqaana cuntooyinka mataqaanaa sida hadda gabadha cuntooyinka inoo sheegayso oo kale oo dhakhtarku iska daayiri, waa cuntooyinka gaas keeni kara. Marka cuntada fatka badan maarkasta, marka la hilibka iska daa iyo caanaha, iyo waxaan u qaadanaya in laleeyahay caanaha subaga badan oo duxda badan leh oo aan subaga laga saarin iyo hilibka, maadaama uu leeyahay subag badan, inay iyaguna gaaska keeni karaan, ma arkaysaa. H. Pylorigu iyaduna waa bacteria keenta gaaska, iyadoo waa bacteria la daaweyn karo. Waxaa dhici karoo kale qofku hadduu gaaska muddo qabay aan lagana daaweyn, muddo gaas badan oo soo saaray, inuu caloosha, ma arkaysaa, uu mataqaanaa xubka ku dahaaran uu mataqaanaa murxiyo ama uu nabarba u yeelo, ma arkaysa, oo iyadana markaa daawo looga baahan yahay. Marka waxay u baahan tahay Ismahaan inay dhakhtarkeeda u tagto oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay talooyinka dhakhtarkeedu ay siiyeyna ay raacdo. Gaaska hadduu jiran dee waxyaabaha aynu ka hadalnay baa keena, ma arkaysaa. Dhakhtarkeeda marka kala tashanaysaa, maaragtay. Su-aasha kale.
Su-aasha Liibaan waxa weeye macaan buu leeyahay, waana type 2.
Liibaan, waxaan u malaynayaa barnaamijka horaantiisi baynu kasoo hadalnay.
Waa saas wey.
Waxay ku xiran tahay marka Liibaan oo horta ko waxaan kugula talinayaa berriba laga bilaabo dhakhtarkaaga inaad u tagto, ma arkaysaa, oo aad la tashato oo aad u sheegto inaad soomeyso, sanadkii horena aad soontay oo soomka uu ku dhibahayey. Dabcan dhakhtarku markaa faylkaaga isaga ahay oo fiirinaya dhiiggaaga si uu controla, sokortaasay u controlayd, daawooyinka aad qaadato, ma hal kiniini baad qaadataa mise labaad qaadataa mise ka badan baad qaadataa, imise jeer baad qaadataa kiniinigii, ma laba jeer, saddex jeer baad waynu ka hadalnay. Oo waxaan qofka hadduu matala kiniinigan metforminka oo ugu caanka ugu badan uu qaadanayo oo hal mar keliya uu qaadanayo, marka qofkaas kale arrintiisu waa sahlan tahay oo wuxuu qaadanayaa kiniinigiisa saacada mataqaana marka uu afurahayo. Inta kalena sidii caadiga ahayd oo noloshiisa mataqaana cuntadiisa uu cuni jiray buu cunayaa. Saacaduhu waa badan yihiin qofkaasoo kale, marka inuu iska ilaaliyo wixii mataqaanaa maalinta bartankeeda markii la gaaro saacadaha dambe oo kaleeto, inuu iska ilaaliyo wax mataqaanaa dhaqdhaqaaq fara badan iyo inuu sameeyo. Laakiin sida ugu muhiimsan waxa weeye inaad takhtarkaaga u tagto oo aad kala tashato una sheegto inaad tirahdo waan soomahayaa, xaalkayguna saas weeye, marka tala isii, talada takhtarkaagana aad raacda, maaragta.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Doctor, guud ahaan waxaad ka soo hadashay waxyaalo fara badan oo ku saabsan caafimaadka Ramadaanka la xiriira. Dadku waxaad siisay yani talooyin fara badan oo kala duwan. Aan rajeynaya in aada looga faa'iidi doono barnaamijkan.
Sidoo kale waxaad ka hadashay waxyaalo badan oo qofku hadduu la yimaado dhici karto inuu maaragta cibaadadii loo danta ahayd in la guto iyo caafimaadkiisaba ay uu ka faa'iido. Marka dardaaran guud maxaad kula dardaarmaysaa dadka?
Bismi illahi raxmaan. Horta Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah Ramadaanta soo socda, inoona sahlay inaan soonno. Bil Ramadaan baa inagu soo socota, in lasoo dhaweeyo oo la isu diyaariyo oo cibaado iyo Alla ka baqiyo la isugu diyaariyo waa kula dardaarmahaya. Waxaan kale oo mataqaanaa ummadda islaamka Soomaalida oo mataqaana programka dhegeysanaysa aan kula dardaarma, intii jiran caafimaad Allaha siiyo. Waxaa muhima muhiimada Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey Ramadaanta inaynu ka faa'iidaysano, oo ah mataqaanaa inaysan ahayn Ramadaanta maarata yani maalintiina in cunto laga soomo, habeenkiina cunto badan la cuno maarata. Muhiimadu saas maahan. Muhiimadu waxa weeye in aynu caafimaadno, in aynu ka faa'iidaysano oo gaajada dareenno, si walaalaheena masaakiintu aan waxba haysan aynu ula mataqaanaa aanu iyagana dareenkooda kale aan u ogaano, in aynu nafteena u sameyno dishibiliin qaabka aynu cuntada u cunayna, ma arkaysaa, inagoo sunadii Nebiga raacayna caleyhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqatan mucjizo ah maaragtay. Mucjizaadkaasna waxaa ka mid a Nebigu inuu inagu yiri: markaad afuraysaan timir ku afura. Timirtaasuna ma arkaysaa, sidaynu sheegnay, faa'iidooyin badan inay leedahay oo ah sonkorta deg dega durbadiiba jirka uga faa'iidaysanahayo. Inaynu marka afur yar oo aan jirkeena dhibaynin inaynu ku afurno, si cishihii iyo taraawiixdii aynu waqti ugu helno, oo ma arkaysa iyadiina ah exercisekii iyo jimicsigii laynaga rabay. Taas marka waxay ina siinaysaa labada arrimoodba miisaan badan iyo culays badan oon loo baahnayn inuu inaga dhaco, ma arkaysaa. Kii miisaan uusan ka dhicin, jirkii qashinkiisa uu ka saa mataqaana uu qashinkii iska saaro, oo ma arkaysaa uu sidaas ma arkaysaa difaaciisi iyo awoodiisi oo mataqaana ugu soo noqoto. Nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu kaloo inoo sheegay suxuurta inaynu mataqaanaa dib u dhigno oo gadaal, weliba dadka sonkorta qabo oo kaleeto, oo mataqaanaa nooca labaad oo sonkorta oo kale qaba, waxaa ugu fiican saacadaha ugu dambeeya, oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay wadaadku uu salaada adimahayo, inuu mataqaanaa afurkiisa ma arkaysaa suxuurtiisa uu ka dhigto iyo daawada uu mataqaanaa uu qaadanaya maaragtay. Marka guud ahaan intaasaan anigu kula dardaarmi lahaa ummadda.
Qof baa lineka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayib, waxa weeye doctor, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Runtii inaad nagala soo qayb gashay programkan. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni kulanka dhakhtarka. Runtii maanta waxaa nagala qayb galay Doctor Cabdulqaadir Maxamed Xaaji Axmed Nuur oo ka howlgala Walk In Clinic. Waxaa idiin daadihinaya ama idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa racaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk In.